Munaasabadda lagu furiyey wargeyskan cusub waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo dhaqanka, madaxda Soomaali Been iyo Canfar Been iyo mas-uuliyiin kale. Jaraa'idkan la furay waxa uu ku qoran yahay afka Soomaaliga iyo Canfarta, waxa uuna noqon doonaa jaraa'id bilo ah oo kasoo baxa Jamhuuriyadda Jabuuti. Si gaarana waxaa jaraa'idkaasi uga warbixin doonaa dhaqamada kala duwan ee qoomiyadaha Canfarta iyo Soomaalida. Mas-uuliyiintii munaasabadaasi kasoo qayb gashay ee ka socotay Soomaali Been, Canfar Been iyo wasaaradda ayaa dhammaantoodba sheegay in buuggani uu wax weyn ka tari doono kobcinta maskaxda da'yarta si ay u fahmaan dhaqamada kala duwan ee ay asalka u leeyihiin, maadaama goobaha wax lagu barto lagu hadlo keliya Faransiis iyo Carabi. Haddaba markii ay soo dhammaatay munaasabadii lagu daafurayay jaraa'idkaasi cusub ee la yidhaahdo Dhaqan, afka Canfartana lagu yidhaahdo Sugeeti, ayaanu wax ka weydiinay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Maxamed Xuseen Ducaale, oo wasaaradoodu ay soo saartay, iyo sidoo kale agaasimaha Soomaali Been qaybteeda Jabuuti, Cabdalla Xaaji.
Waa markii ugu horeysay ee wasaaradda arrimaha diinta iyo dhaqanku uu soo saaro wargeyskan oo wasaaradda ay leedahay. Inta badan wuxuu kaga hadli doonaa waxqabadka wasaaradda dhinaca dhaqanka, dhinaca diinta iyo dhinaca awqaafta. Soomaali ku qoran iyo af Cafari waa afafkay u leeyihiin dhaqan dadka Jabuuti degan. Marka waa dee wuxuu u furayaa albaabka dhaqankooga oo Faransiisunba iskoolada lagu dhigtaa iyo af Carabi, af Soomaali iyo af Cafari laguma dhigto. Marka hadda waa iskool yar yuu noqon, albaabna wuxuu noqon doonaa, maad aragtay, dhaqanka Soomaaliga iyo Cafarta.
Majaladaas ama muxuu ahaayeen magaasiinka loogu magac daray Dhaqan, af Cafartana waxaa la yidhaahdaa Sugeeti, wuu isku jiraa. Waxaan rajeynaya inuu bishii yacni haddeet wala bilkaasi soo baxo, maadaama uu maanta daahfurkii ahaa. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay in majalad af Soomaali ku hadlaysa iyo af Cafar ku qoran oo Waddanii ay maanta soo baxdo, oo weliba maaha war waxay sido ee waxay sidaa dhaqanka sidii loo horumarin lahaa ayay wasaaradda dhaqanku ugu tala gashay.
Waa markii ugu horreysay ee laga soo saaro Jamhuuriyadda Jabuuti joornaal ku qoran afka Soomaaliga iyo afka Canfarta oo isla jira, taasoo ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaanba qaybaha kala duwan ee shacabka reer Jabuuti, maadaama si gooniya uga hadli doono joornaalkani arrimaha dhaqanka ee labadaasi qoomiyadood ay iska leeyihiin. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.